الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. من هنا في هذه البقعة المباركة في مسجد الرشيد في مدينة هرجيسة انطلقت دورة الإتقان في علوم اللغة في masiiratiha aluulaa. Halkan iyo goobtan barakaysan oo ah Masjidu Rashiid oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaa halkan ka bilaamatay dowrat litqaan fii culuumi alluga. Dowradaas oo mareysa masiiradeedii iyo dhaqaaqii koowaad, waxaana bilaamatay 15-ka bisha Jumaadul Aakhir 1445, oo waafaqsan 28-ka bisha 12aad 2023-ka biidni illaahi subxaanah. Waxaynu qodobo yaroo kooban aynu ka odhanaynaa qaabka iyo sida ay u shaqeynayso ama sida ay u soconayso dowladaas. Waxay baxaysaa 2 maalmood, maalinka Khamiista iyo maalinka Jumcada, bacda alfajri, 6da iyo barhka labadaa maalmood. Kutubtana waxay ka bilaabayaan matnu alajruumiya ila alalfiya, waana lix kitaab: matniga ajruumiga iyo adduruus annaxwiya juska labaad, iyo adduruus annaxwiya juska saddexaad, iyo mutamimatu alajruumiya fi cilmi alcarabiya, iyo qatru nada, iyo alfiyatu bni Malik. Ardayda dowladda dhiganaysaay waxay noqonayaan laba nooc amba laba qaab: qolo si toosa usoo xaadiraya duruusta iyo casharada, iyo qolo ku qaadanaysa online-ka. Ardayda sida tooska u qaadanaysa duruusta iyo casharada iyo kuwa sida aan tooska ahayn u qaadanayaba, labadaba waxaa laga rabaa oo dowladda laga doonayaa laba qodob inay la yimaadaan. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa xifdu lkutub waalqawaacid, inay xifdiyaan kutubta inta aynu ugu talagalnay xifdiga. Wixii aan loogu talagelin xifdiga, sida aduruus annaxwiya iyo mutamimatu alajruumiya iyo qatru nadana, ay qawaacidda iyo masaa-isha iyo usuusha ku sugan ay fahmaan. Waxaa kaloo la soconaya asilo iyo su-aalo. Asiladaasi laba qaab bay noqonayaan insha Allahu tacaala: asilo guud iyo asilo khaasa. Asilada khaaska ah waxay noqonayaan arday kasta si gaara in su-aalaha loo weydiiyo. Ardaygana waxaa la siinayaa laba jaanis. Jaaniska u horeeya waxa uu noqonayaa qabla alfajri, salaada subax ka hor, waana qofka awoodi karaya inuu masaajidka yimaado salaada intaan la gelin, si su-aalaha uu markaa doonayo iyo kitaabka wixii ku adkaado laga caawiyo. Qeybta labaadna waxay noqonaysaa, waa ta khaaska ah, bacda alfajri intaanu casharku bilaamin in laga caawiyo ardayga amba su-aalo la weydiiyo, isagoona wixii uu fahmi waayo uu soo celiyo. Qeybta labaadna waa su-aalo khaas ah, su-aalo caama. Su-aalaha caamka waxay noqonayaan casharku marka uu bilaamayo insha Allahu tacaala iyo fii nihaayati darsi, casharku marka uu dhammaado. Casharku marka uu dhammaadana ardayda waxaa la siinayaa nus saaco ka dambeeya. Nus saacaha ka dambeeyana waxaynu ugu talagalnay munaaqashada iyo tadbiiqa aynu dhaqan gelinay qawaacidda aynu ku dhaqan gelinayno min alqur'aani alkariim wa min asunnati almutahara. Waajibka labaad ee ardayga saaran waxa uu noqonaya, amba ardayda guud ahaan, alikhtibaaru fii nihaayati kulli kitaab. Kitaab kastaaba marka uu dhammaado in ardayda imtixaan laga qaadayo. Imtixaankaasina wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala saddex qaab. Qaabka koowaad wuxuu noqonayaa qaab shafawi ah, oo ardaygu inuu kitaabka fahmay fahman saxiixan calaa xasabi addiraasa, sidii loogu dhigay iyo qaabkii loogu qodobeeyey inuu u fahmo ardaygu casharkaas iyo amba kitaabka. Qaabka labaad wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala taxriiri, In waraaqii loo soo diyaariyo, su-aalihii caadigaana saa lagu weydiiyo. Nooca saddexaadna waxa uu noqon doonaa tadbiiqi, qur-aankii iyo sunnadii ayaa lagu tadbiiqinayaa iyo kalaamul carab, isaguna waxa uu noqonayaa ikhtibaarka ardayduna. Saddexdaa qaab ayay noqonayaan. Waxaa kaloo dowladda aynu raacin doonaa insha Allahu tacaala dowraatun idaafiya fii abwaabin khaasa, dowraad aynu raacinayno dowladan oo idaafi ah, inakoo marba abwaabta naxwaha qeyb isdultaagi doona insha Allahu tacaala oo aanay joogto noqonayn. Waxaa kaloo in insha Allahu tacaala amba aniga ha noqoto amba mashaayikhdeena kiraamka ee qiimaha badan ee kale ha noqdaan, inaynu ku soo siyaadino waqti kale sarfi iyo balaaqo in kaana fi lcumri baqiya in sha Allahu tacaala. Marka masiirka koobaad uu dhammaado iyo labadaas sano insha Allahu tacaala, waxaa u dambeeya ardayga dhammaysta waajibaadka loogu talagalay kutubtana sidaa ku qaatana in la siin doono insha Allahu tacaala shahaadadii uu mutaystay. Waa marka waajibaadka iyo mutatalabaadka shahaadada ka horeeya ardayga uu la yimaado. Ilaahay baynu weydiisanaynaa bidaayada iyo bilowga qiimaha badan inuu inagaga farxiyo fii miski alkhitaam in sha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.